Waxaynu doonaynaa xaafadda Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge waa xaafadda ugu cod badan Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex. Dad ka badan, dad ku dhow 80,000 oo cod ayaa ka codaynaya. Waxaynu u baahan nahay 95% ugu yaraan inaynu gaadhno dadkii codaynayay. Waxaan salaamayaa, bogaadinayaa dalladda Sitra ee maanta halkan munaasabadda qiimaha badan loogu qabtay, oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga Waddani. Waxaa runtii idinka muuqda dadaal badan sida isu soo abaabusheen, idinkoo qaybihiinnii oo dhan wata, odayaashii, hooyooyinkii, hablihii, dhallinyaradii iyo madaxdiiba idinkoo wada wata xisbiga ayaa halkan maanta fadhidaan. Waxaana maanta halkan la isugu yimi in laydin guddoonsiiyo shahaadadii dalladda, idinkoo buuxiyey dhammaan shuruudihii xisbigu ku xidhay dalladnimada. Dardaaranka intii la yidhi baan kaga baxayaa, laakiin waan idiin sheegayaa uun doorashadii wakhtiga ka hadhay, inkastay dhowr bilood tahay, waa wakhti yar. Waxaynu u baahan nahay qof kasta oo cod bixinaya inaynu gaadhno intaa gacanta ku haysaan iyo intay naga maqanba. Waxaynu doonaynaa xaafadda Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge waa xaafadda ugu cod badan Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex. Dad ka badan, dad ku dhow 80,000 oo cod ayaa ka codaynaya. Waxaynu u baahan nahay 95% ugu yaraan inaynu gaadhno dadkii codaynayay. Waa ayaan daro, waxaan maqlayay hadda halkan madax da idiin warramaysoo lahayd yaan kaadharhka laydinka iibsan. Waxay la tahay qofka dee kaadhku waa muwaadinnimadiisii, marka muwaadinimadiisa in laga iibsado waa xaaraan marka hore. Kuwa waxaa samaynayaana waa tuug, dee tuugtu iyo reeraha usoo dhicina ka ilaaliya. Waayo qofku maalintaa nuclearka ugu weyn u haystaa waa codkiisa, marka codkiisa waa inuu ilaashado. Waxaan inoo rajaynayaa inaynu dhammaanteen idinkii iyo annaguba aynu iskaashanno, shaqayno, dadaallo, codka ugu badanna insha allahu aynu keenno. Waxaynu kambeynka sanadkan deegaan deegaan baa loo gelaya. Marka waxaan codsanayaa uun idinkoo dallada, haddana xubin kasta oo ka tirsan dalladdu wali si gaarana deegaanka ay ka soo jeedo ula shaqaysaa oo kambeynka ula gashaa, si cod kasta codkaynu doonayno loo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin mahadnaqayaa. Muddo dheer baa idinku soo tabcayseen, soo dadaalayseen, xisbiga garab taagnaydeen. Maantana wakti yar baa inoo hadhay. Inta inoo hadhayna waynu israacinaynaa dabka haddii Alla ka dhigo. Waxaan kusoo guranadayaa mar labaad madaxda dalladda iyo dhammaantiin xubnahaba waan idin mahadnaqayaa.